Saaxiib yaal, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo ee maanta. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Masar, Generaal Cabdilfataax Al Sisi, ayaa ka diiday Maraykanka dalab weyn oo loo soo bandhigay waddanka Masar, kaasoo ahaa in Maraykanka uu soo afjarayo xiisadda biyo-xireenka Nile ee Etoobiya iyo Masar ka dhexaysa, taa beddelkeedana Masar ay kala shaqayso maamulka Israa'iil in barakicin iyo isirsifeyn lagu sameeyo dadka reer Gaza ee ku nool magaalada Rafax la yidhaahdo ee ku taalla xuduudda Masar iyo sidoo kale Gaza. Arrintaasi saxaafadda gudaha waddanka Masar iyo guud ahaan Bariga Dhexe ayaa maanta ilaa iyo shalay ka hadlayay. Falanqeyn gaar ah ayayna ku samayn doonaa arrintaasi oo la kashifay, islamarkaana shacabka gudaha waddanka Masar ay aada uga hadlayaan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Suuriya ayaa saddex jeer ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu dilo, laakiin markasta hay-adaha sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa ogaanayay, kadibna baajinayay kana hortegayay, madaxweynahaasina badbaadinayay. Xitaa Maraykanka ayaa arrintaasi xaqiijiyey. Falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza iyo magaalada Suweyda oo dhibaatooyin ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, geeriduna ay 1000 qof ay kusii dhowdahay, dhaawacyaduna ay intaasi ka badan yihiin. Barnaamijka qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa oo xaaladda Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Iiraan laftirkooda quseeya. Daawadayaasha ku cusub channelkan, subscribe haynoo saaraan si ay u helaan macluumaadka waaweyn ee ku saabsan dhacdooyinka caalamka ka taagan oo aan halkan ku falanqayno maalin walba. Maanta waa maalinimo Arbaca ah. Daawadayaal, qodobadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Marka horese barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrintan dalabka Maraykanka uu miiska usoo saaray Masar iyo Generaal Cabdilfataax Al Sisi, laakiin Sisi uu ku gacan seeray islamarkaana uu diiday dalabkaasi. Masar ayaa diiday dalabkan uu usoo bandhigay Maraykanka, kaasoo ah in Maraykanka uu dhexdhexaadinayo soona afjarayo xiisadda biyo xireenka Nile ee Etoobiya iyo Masar ka dhexaysa, laakiin taa beddelkeeda Masar ay kala shaqayso ayna ogolaato in Israa'iil ay barakiciso dadka reer Gaza ee ku nool magaalada Rafax ee ku taalla xuduudda Gaza iyo sidoo kale waddankan Masar la yidhaahdo. Ilo diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo ka tirsan dowladda Masar ayaa u sheegay telefishinka Al Carabi la yidhaahdo oo kasoo baxa ama ku hadla afka Carabiga, dalalka Bariga Dhexena arrimahooda aada u falanqeeya. Mid ka mid ah diblomaasiyiintaasi Masar ayaa u sheegay warbaahinta in maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump uu usoo bandhigay wax eena la mid ah eena saraakiisha Maraykanka wixii uu ku faragelinayay Bariga Dhexe, taasoo ah in arrintan webiga Gareed oo ah biyo xireenkan Etoobiya ay dhisayso, in Maraykanka uu ka shaqaynayo sidii Etoobiya iyo sidoo kale Masar arrintooda loo xalin lahaa, laakiin taa beddelkeeda Masar laga doonayo in Israa'iil ay kala shaqayso sidii ay u barakicin lahayd dadka magaaladaasi Gaza ku nool. Waxaad og tahay in dabcan arrintaasi Masar ay in dhawaale ahba ay kasoo horjeeday, ayna kala siman tahay Turkiga iyo dowlado kale. Masar waxay u baahnaan doontaa inay taageero ay ka hesho Maraykanka si arrinta webigaasi Nileka loo xaliyo, laakiin taa beddelkeeda waa inay taageertaa qorshaha Israa'iil ee ah in malaayiinta reer Falastiin ee xuduudda eena Rafax iyo Gaza ku nool in halkaasi laga barakiciyo. Sidaasi ayaa uu mid ka mid ah diblomaasiyiinta arrintan ka hadlay uu sheegay. Wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iil ayaa horaantii bishan ku dhawaaqay qorshe ay ku doonayaan in ay magaaladaasi ay uga saaraan dhammaan dadka reer Gaza, islamarkaana magaaladaasi gebi ahaan ay la wareegaan Israa'iil, kadibna halkaasi deegaameen loogu sameeyo dadka Yuhuudda. Saraakiisha magaalada Qaahira ayaa qorsheynaya in dabcan qorshahaasi ay ka hortagaan, iyagoo si cad u sheegay inaanay qorshahaasi suuragal ahayn, islamarkaana Masar aysan sinaba u ogolaan doonin in Israa'iil ay timaado xuduudeeda, gaar ahaan magaalada Rafax oo dabcan halkaasi dad reer Israa'iil ah lasoo dejiyo. Waxa ay arrintaasi ka dambeysay iyada oo dabcan Gaza meel kastoo ka mid ah ay gubanayso, Israa'iilna ay weli ku adkaysanayso inaysan qayb ka noqon wadahadallada Masar, waa Masar, wadanka la yidhaahdo Qatar iyo Maraykanka ay garwadeynta ku yihiin oo la doonayo heshiis xabad joojin ah in arrinta Gaza laga gaaro.
Xukuumadda Qaahira ayaa dhinaca kale markaad fiiriso ee Maraykanka dhowaan waxa uu usoo bandhigay oo Maraykanka Trump ayaa soo bandhigay markii uu la kulmay xogyaha gaashaanbuurta NATO kulan Aqalka Cad ka dhacay. Wuxuu dhacay toddobaadkii hore. Kulankaasi ayaa Trump wuxuu ka sheegay in haddii Masar uu ahaan lahaa in xaq uu u raadin lahaa sidii dadkiisu ay biyo ay uga heli lahaayeen webiga Nileka, taasoo markaa loo arkay in Trump iyo maamulkiisa ay ku dadaalayaan sidii arrintan xal looga gaari lahaa oo Etoobiya ay biyo xireenkan ay uga baaqsan lahayd, biyahana ay sidiisii ay usii furnaan lahaayeen. Laakiin kulankii toddobaadkan dhacay taliska dhexe ee Maraykanka, taliska ninka haysta iyo Al-Sisi ku dhex maray Qaahira ayaa dabcan waxaa loo arkayay in Maraykanka uu arrimahaasi uu weli uu sii riixayo ee dadaalkiisa nabadda ee ku aadan in Etoobiya iyo Masar uusan dagaal ka dhex qarxin. Laakiin waatan hadda saxaafaddu ay ka hadlayso in taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka uu dalabkaasi miiska uu usoo saaray Al-Sisi, oo dabcan Al-Sisina uu diiday oo uuna yiri dadka reer Masar igama aqbalayaan in arrintaasi dabcan aan ka shaqeeyo. Dhinacan kale markaad fiiriso Etoobiya, biyo xireenkan bisha Sebtembar ee soo socota ayay doonaysaa inay daaha ay ka rogto, walow Masar ay leedahay Sebtembar inta aan la gaarin ayaan qorsheynaynaa inaan halkaasi weerarno oo aynu burburino. Arrintaasi oo Maraykanka iyo Midowda Yurub ay hortaagnaayeen oo Masar ay lahaayeen bal arrintan aynu xal ku dayno, aan annaga la hadalno Etoobiya iyo sidoo kale Masar si arrintan xal looga gaaro. Masar arrinta keliya ee miiska u saaran oo ay aqbali karto waxa weeye in biyo xireenkan aan la xirin oo 11 wadan ay ka wada faa'iidaystaan, siiba waddanka Masar oo 97% dadkiisu ay ku tiirsan yihiin biyahan webigan ka yimaada. Haddaba Etoobiya maxay doonaysaa? Maxayse ugu adkaysanaysaa biyo xireenkan inay dhisto oo ay biyahan ay leexsato? Etoobiya waxay sheegtay in dabcan $5 bilyan ay ku dhisayso biyo xireenkan, islamarkaana 60% muwaadiniinta reer Etoobiya ay ugu samayso koronto dabcan ay ku tiirsan yihiin ama ay isticmaalaan dadkeeda. Masar ayaa tan iyo markaasi dagaal ku bilowday oo dabcan dagaal xagga diblomaasiyadda. Ugu dambeyntii kaarka hadda u harsan ee Masar waxa weeye, maadaama Etoobiya ay soo gabagabaysay dhismaha mashruucaasi 5ta bilyana, in hadda Masar ay duqeyso si biyahaasi u furto. Haddii arrintaasi dhacdana waa dagaal cad oo labada wadan dhex maraya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku celcelinayay inuu dabcan Masar iyo Etoobiya arrintooda uu xal ka gaarayo, islamarkaana uu ku bixin doono dadaal sidii loo xalin lahaa. Laakiin waa kan warkan hadda soo baxaya ee ku aadan Maraykanka in dantiisa iyo danta Israa'iil uu hoos marinayo si Masar loogu cadaadiyo haddii ay doonayso in arrintan nabad lagu xaliyo in iyana ay Israa'iil iyo Gaza ay taageerto. Arrintaasi oo Cabdilfataax Al Sisi iyo maamulkiisuba ay si cad ay u diidan yihiin. Ogow, Maraykanka iyo Masar waa ay sii kala fogaanayaan, waana ay sii kala tagayaan. Masar dhowaan waxay kordhisay xiriirkeeda xagga diblomaasiyadda, militariga iyo difaaca Shiinaha iyo Ruushka ay la leedahay iyo Bakistan. Taasaa Maraykanka uu ka carooday. Maraykankana koongariiskiisu dabcan waxay bilaabeen in ay eedeemo ku saabsan xagga xuquuqda insaanka ay usoo jeediyaan madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi iyo dowladdiisa oo ku aadan in xadgudubyo ay ka dhacaan dalka Etoobiya, dalka Masar. Taa beddelkeedana malaayiin dollar oo Maraykanka uu ku qarash gareeyo dhismaha ciidamada militariga ee dalka Masar ay dabcan ay joojin doonaan, taasoo Masarna ay sii fahamsan tahay oo haddaba ay kasii gaashaamanayso iyada oo aadaysa dhinacan Shiinaha iyo sidoo kale waddanka Russia. Bishii hore magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa yimid ra-iisul wasaaraha ee waddanka Shiinaha. Taasaa waxay kor u qaaday walwalka iyo cabsida Maraykanka ee ku aadan in Masar ay kasii tegayso. Waxaa kasii horreeyey horaantii sanadkan in Shiinaha iyo Masar dhowlatus military ay sameeyeen, taasoo Maraykanka iyo Israa'iilna ay aada uga sii caroodeen. Waayahay, waanu sugi doonaa macluumaadkan eena kasoo kordhaya arrintan ku saabsan dalabkan Maraykanka uu miiska soo saaray ee ah in Masar lagala shaqeynayo arrinta webiga Naylka Etoobiya iyo iyada ka dhexeeya, taa beddelkeedana iyana ay kala shaqeyso Israa'iil sidii dadka reer Gaza marinka Rafax oo xuduudda Masar ku yaala looga saari lahaa oo halkaasina Israa'iil loo soo dejin lahaa. Arrintaasi guud ahaan dabcan shacabka Masaaridu ma ogola mana ku taageerayaan Cabdilfataax Al Sisi. Arrintaasi wixii kusoo kordha waanu sugi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Suuriya ayaa saddex jeer ka badbaaday isku day la doonayay in lagu qaarijiyo. Hase yeeshee sirdoonka waddanka Turkiga ayaa mar walba ogaanayay islamarkaana ka hortagayay, badbaadinayayna madaxweynaha waddankaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu yidhi: Turkigu waa uu arkaa isku day kasta oo lagu doonayo in lagu qaarijiyo madaxweynaha waddanka Suuriya, laakiin innagana isku day kasta inta aan lasoo qorsheynin ka hor ayaan ogaanaa, inagoo sirdoonkeenu awoodiisu uu aad u sarreeyo, ayaa uu yidhi. Arrintaasi oo caalamka uu aad uga hadlayay maalintii lasoo dhaafay. Iskudaygii ugu horreeyey ee la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha waddanka Suuriya waxa uu dhacay bishii Maarso ee sanadkan, markii cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Turkigu ay ogaadeen dhaqdhaqaaqyo laga shakisnaa oo dabcan la doonayay in madaxweyne Shara lagu qaarijiyo xilli uu kasoo bixi lahaa qasriga madaxtooyada ee waddankaasi Suuriya. Saddex ka mid ah askarta ilaalada ayaa soo dhex galay, waxaana u suura gashay in ay xabsiga ay dhigaan ninkii weerarkaasi geysan lahaa, kaasoo xabsiga hadda ku jira. Su-aalo ayaana halkaasi lagu weydiinayaa. Sida laga soo xiganayo wargeyska kasoo baxa gudaha Suuriya, madaxweynaha Shara ayaa amray in dhacdadan ay ahaato mid qarsoon, isaga oo ujeedkiisu ahaa inuu muujiyo in uu hogaamiye adag uu yahay oo dabcan waddankiisa ilaalinaya, laakiin ugu dambeyntii arrintaasi bannaanka ayay usoo baxday. Iskudaygii labaad waxa uu dabcan wargeyska arrintan wax ka qoray uu sheegayaa in ay ka dhacday kadib booqashadii madaxweynaha Suuriya uu Darca gobolka la yidhaahdo uu ku tegay oo Suuriya, kaasoo u dhow xadka waddanka Urdun. Ilaalo xirfad leh oo Suuriyaan ah iyo kuwa sirdoon oo Turki ah oo ayaa door muhiima ka qaatay ilaalintiisa, waxa ayna dabcan ay qabteen laba qof oo looga shakisan yahay falkaasi. Kooxda amniga ayaa si adag u bedelay dariiqii madaxweynaha uu ku safrayay, islamarkaana waxay ogaadeen qof ku jira dadka dhexdiisa inuu qorsheynayay iskudaygaasi. Iskudaygii saddexaad ayaa dabcan waxa uu ahaa mid isna guuldaraystay. Sida warbixinada laga soo sheegayo, nin hubaysan ayaa weerar gaadmaha ku qaaday Shara oo ka tirsanaa ama oo ku sugnaa magaalada Dimishiq, waxa uuna bartilmaameysaday madaxweynaha iyo sidoo kale qoyskiisa. Inkastoo aan wax faahfaahina taa laga bixinin, haddana waxaa la leeyahay ninkii arrintaasi ka dambeeyey isagana gacanta ayaa lagu dhigay. Hadallo si taxadar leh loo sheegay ayaa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan waddanka Suuriya iyo Turkiga, Thomas Baraka, waxa uu xaqiijiyey isku dayga nolosha madaxweyne Shara la doonayo in lagu qaarijiyo. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xaqiijinta amniga madaxweynaha, waxa uuna ka digay khatar kasta oo madaxweynaha ku wajahan oo dabcan ka dhici kara gudaha waddankaasi Suuriya iyo banaankiisa. Siiba madaxweynahan waxa uu dabcan uu hadda dhisayaa waddan kala daadsanaa muddo 10 sano iyo ka badan, islamarkaana dalal kala duwan ay ciidamadiisu ay joogaan. In saddex jeer uu ka badbaado isku day, islamarkaana uu ku xigay in wasaaraddii gaashaandhigga ee dalka Suuriya la duqeeyo oo ku taalla meel u dhow madaxtooyada eena Suuriya, waxay taa caddaynaysaa in Israa'iil ay saddexdaasi jeerba ay isku dayday inay qaarijiso madaxweynaha, laakiin sirdoonka dalka Turkigu uu ahaa midka ogaanayay, islamarkaana ka hortagayay, baajinayayna. Madaxtooyada waddanka Suuriya iyo xarumaha kale ee muhiimka ah iyo meelaha madaxweynaha uu doonayo inuu booqdo waxaa aad amnigooda u waardiyeeya oo la wareega mar walba ciidamada sirdoonka ee dharka cad iyo kuwa kale ee dabcan sirdoonka ah ee Turkiga uu ku tababaray gudaha dalkaasi Suuriya, kuwaasoo dhammaan ammaanka madaxtooyada, xarumaha kale ee muhiimka ku dhex jira ciidamada sirdoonka ee waddanka Suuriya. Arrimahan ayaa gudaha dalka Suuriya waxay ka dhaliyeen walaac aad u weyn. Waxaa dadku gudaha waddankaasi Suuriya ay sheegayaan: sababtee ayaa loo beegsanayaa markasta ama saddex jeer muddo 7 bilood ah uu uga badbaadi karaa saddex jeer oo isku day weerar ah? Taasaa marka shacabka Suuriya u caddaynaysa in madaxweynahooda uu yahay nin waddanka dhisaya, islamarkaana ciidamadan kala duwan ee dowladaha kala duwan taageeraya ee dalkiisa ku suganna doonaya inuu mideeyo, islamarkaana isku soo dhaweeyo. Magaalada Suweyda ee ku taalla koonfur galbeed waddankaasi Suuriya, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay iskahorimaadyo laba qabiil u dhexeeyey, dowladduna waa ay ku dhex jirtay si ay xal uga gaarto, walow markii dambe Israa'iil ay soo gelisay magaalada war ah in Suuriya ay dhinac ka mid ah qabiiladaasi ay taageerayso, taasoo qabiilkii kale ee Israa'iil ay soo taageerayeen ay dagaal ay ku qaadaan kuwa dowladda Suuriya. Shalay ilaa iyo doraad ciidamo ka tirsan booliiska militariga ee dalka Suuriya ayaa gudaha u galayay gobolkaasi si ay arrimahaasi xal ay uga raadiyaan.
Haddaba gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka jira ciidamo bolis militaro la yidhaahdo. Sidaas lamid ahna wadanka Suuriya ciidamo bolis militaro ayaa ka jira. Waa ciidamo booliis ah laakiin u tababaran sida militariga oo kale, waa kuwa hadda Soomaaliya jooga oo kale. Ciidamadan isku nooca ah, isku tababarka haystana, dalka Turkiga ayaa tababara islamarkaana kor u qaada aqoontooda xagga ciidanka, fahamkooda, tababarkooda, qalabeyntooda iyo wax walba. Waana kuwaas kuwa dabcan ammaanka madaxweynaha dalka Suuriya sugaya, walow cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Suuriyana ay ku sugan yihiin, waa ciidamada wadanka Turkigana ay gudaha wadankaasi ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu usoo xulnay barnaamijka galabta inaan kusoo gudbino. Waa laba dhacdo oo weyn iyo arrimaha kale ee la xiriira. Mid waxay ku saabsanayd in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu usoo bandhigay dhigiisa dalka Masar Generaal Cabdilfataax Al Sisi in arrinta webiga Naylka iyo Etoobiya lagala shaqaynayo oo biyo xireenkaasi la baajin doono lana furi doono, taa bedelkeedana Masar laga doonayo in ay la shaqayso Israa'iil ayna ogolaato in dadka reer Gaza ee magaalada Rafax ku nool laga dabcan sifeeyo oo laga qaado. Waa tii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku fakarayeen in reer Gaza la keeno meelo ka mid ah dalalka caalamka sida Soomaaliya meelo ka tirsan iyo Somaliland iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan dalal kale oo Etoobiya iyo sidoo kale maamulo kale oo dalal Islaam ay ka mid yihiin, kuwaasoo ugu dambeyntii fashilmay oo dadkiina ay diideen, dowladuhuna ay diideen marka laga soo tago Etoobiya. Taasaa marka waxay caddaynaysaa Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iil in ay arrintaasi qayb ka mid ah ay ka shaqaynayaan, iyo in saddex jeer uu ka badbaaday isku day dil madaxweynaha dalka Suuriya, markastana sirdoonka dalka Turkiga ay badbaadinayeen madaxweynahaasi. Macluumaad kale oo waaweyn ayaanu barnaamijkan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijkan midka ku xiga waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alle uu raali ka noqdo, arrimaha ku saabsan Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Etoobiya oo bilowday shan wadan oo galbeedka qaaradan Africa ku yaala in iskaashi military, mid sirdoon iyo mid dhaqaale ay la gasho, qayb ka ah, waxayna qayb ka yihiin dagaalkan Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Barnaamijka qodobadaasi ayaanu kan ku xiga kusoo qaadan doonaa. Fadlan si aysan ku dhaafin, subscribe saaro channelkan ula soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.